Ya gobol qof reer Puntland laga leeyahayna ma jiro. Mudug baan la kala lahayn, Nugaal baan la kala lahayn, Bari baan la kala lahayn. Dadka loo ordaya annaga ilmadii aan naga tageen reer Mudug ma aha, reer Mudug weeye. Aabahood SDF buu ahaa, Wardheer buu ka dagaalamayay, magaalada Gaalkacyo aabahood ka dagaalamay. Ilaahay ha u naxariistay. Muxuu u dagaalamaya aabahood? Sharafta dadku u dagaalamay. Marka wiilashan way khaldan yihiin, laakiin dhulka lagama laha. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa tahay, aad baa umahadsantaa, Professor Xaaji. Waa intaa sheegtay inaad dhulka lama kala lahan, dadkuna waa isku mid, laakiin ciddii khaldan ee runta loo sheegayaa. Shacabka reer Puntland iyo madaxdooduna ilgaar ay ku eegayaan sida hadda dhacday. Marka midnimaana deeqda iyo wadajir, dhulnimada barwaaqo haysta baynu nahay. Marka ciddii dhibaato inoo horseedaysa waan iska qabanaynaa, ciddii kaloo duulaan inu kusoo ahna dee tallaabadaas kale aan ka qaadaynaa. Marka tani tusaale cad waxay u tahay qolyihii qurunka ahaa ee waxaa weeye Xamar fadhiyey ee hanka qurunka ah ka lahaa waxaa weeye Puntland. Dee tusaale cad bay u tahay in shacabka reer Puntland dal iyo dibad ba isku duuban yihiin, dad aan la soo dhexgeli karin. Waana inta waxaa weeye mar walba wallahi waxaa weeye intaan Soomaalida kale uga fiicannahay waa intaas. Maalinkay joogtay yaa maali jiray dad aan qadiyadooda ka kaftamin, dad aan gobonimadooda iyo cirdigooda iyo waxaa weeye jiritaankooda aanan ka kaftamin, waxna loo yeerin weye shacabka reer Puntland. Marka gul iyo gobonimo dhallinyaradaasna dee isla inagii weeye weli, laakiin way khaldameen, khaladkoodina waa la tusay, kuwa kalena ha ku cimri qaataan. Marka soo dhawaada insha Allah. Qofka kale wax ku darsanaya, qofkii hor raba inuu hadlo oo si fiican hadalka u qaadanayana waa soo qabanayna insha Allah. Marka hore aan soconayna insha Allah. Yaa ku soconaya? Xiiray, soo dhawow, ama Dhashiikay ama
Walaalayaal, waa intaas weeyaan, waa intaas weeyaan. Horta waxaa la rabaa reer Puntlandow, maantay Soomaali marka la fiirsho, reer Puntland astaan waxay ku yihiin oo astaan gooniay ku yihiin waa nabadda weeyaan. Nabadda ay haystaan baa astaan u ah. Kala dambaynta ay ku kala dambeeyaan dowladnimada baa astaan u ah. Horumarka ay gaareen intii Soomaaliya is cayrsanaysaa astaan gooni u ah. Kuma aysan imaanin marka baryo kuma imaanin. Freedom is not free. Hadda 28 kan baa hadda i qarribaye. Astaan aniga waxay ii ahayd oo halkan ii saarnaan jirtay, live free or die, yacni ama dhimo ama si xornimo, ama si xornimo u noolow ama dhimo, baa halkan ii saarnaan jirtay. Marka qofaa iga hoos galaya, ama si xornimoa u noolow ama dhimo. Reer Puntland innagu waxaynu ku suntannahay waxa weeyaan oo halkaa ku gaarnay waa dowladnimada weeyaan. Marka laba isqaadan mayso, inaynu dowlad ahaano iyo inaan qabaa'il hubaysan ahaano isma qaadanayso. Tusaale yar baa idin siinaya. Marka hadda ciidamada reformka Saciid Cabdullaahi Deni samaynayay gobolka Mudug, waxaa lagu xereeyey, waynu ogeyn, ciidamada badankooda waxaa lagu xereeyey godod. Dad badan baa diiday, qabaa'il badan baa diiday. Waxaa la yidhi haddii nin walboo diiday, waxaa la yidhi haddii aad diidid inaad tababarka gasho, xeradaa ku xerooto ama mirta dowladda u hoggaansami weydo, adigu isbiil baa la yidhi. Dad badan baa diiday, ogaada, adigu isbiil oo waxaa la yidhi isdabir. 2 bilood waa adkaysan waaye. Nin walba waxa weeye waa iskaana. Waxaa la rabaa marka sharciga in loo hoggaansamo. Sharcigu, noloshu waxay ku jirtaa sharciga. Marka inaynu laba kala dooranno, inaynu qabaa'il hubaysan noqonno oo beebayaal iyo taangiyaal iyo adduunyo iyo dhishika iyo shilikayaal iyo adduunyo qolow nin walba gurigiis ku haysto, oo aynu u noolaana sida Muqdisho iyo ka jirta meesha la yidhaahdo ishek Beledweyne iyo maxaan ku yidhaahdaa Cadale iyo maxaan ku yidhaahdaa Masagawaa, inaynu u noolaano dee qabiiladeena ku kala biirno, nin walba qorigiisa qaato, iyo inaynu waxaynu ku caanamaalno waa dowladnimada, dowladnimo hoggaansan. Labadaas mid wax u dhexeeya ma laha. Anigu marka waxa weeyaan waxaan bogaadinayaa odagu inuu oday ahaado, reerkiisa oday u ahaado, habrihiisa kala ceshado oo uusan dowladda iyo arrimaheeda faragashan. Habrahaaga iyo islaamahaaga kala cesho. Shaqadaadu waa shaqadaas, magtaada ururso, shaqadaasaa lagu idmaday, shaqadaa ku ekow. Dalkan ma dowlad buu leeyahay.
Saciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne maanta ka ah, shalay buu yimid, berrina waa tegaya. Innagu nin jeclaysi wax kuma dooranno. Siciid jacayl aan u qabno meesha kuwa uu joogo, maandhayd uu haystuu ku joogaa, maalintuu tagana nin kalaa imaanaya. Nin jeclaysana ku imaan maya, wuxuu ku imaanayaa sifo sharciga oo lagu dooranayo, sifo sharcigana wuu ku tegaya. Waa intaas weeyaan. Ninkaan u hoggaansamaynow waxaad aaddaa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi aad. Ninkaan rabin inuu ku noolaado sharcigaasow Jalalaqsi aad. Wiilasha yararka hadda halkaa ku jira shalayta hadday aadi lahayn Baraxle, cidina ugama daba tagin. U noolow sida Baraxle looga nool yahay, laakiin Puntland baa ku dhex noolaanaya, sharcina u hoggaansami mayo, waxaan doonaan samaynaya. Bal fiiri hadda tusaalayaasha nool waxaa ka mid ah waxa weeyaan wiilashaan maanta meeshaa ku jiray, si kasta waa loola tegey, culummo waa loo diray, oo isin waa loo diray, oo oday waa loo diray, oo saraakiil waa loo diray, oo xeradooda waa loogu tegay, oo si kasta waa la isugu dayay inay nimankaas iska soo dhiibaan oo dowladdooda ku biiraan, waa diideen. Rag bay ishayeen oo dowlad ishayeen oo ay ka hor maxay magaalada hubiyaha la fiiri inay dadkan yihiin dad la soo falay oo sixran inay yihiin oo aysan ahayn dadka adinku aad u qabtaan waxa u abdaa. Rag bay ishayeen oo dowlad bay ishayeen, halkaa bannaankaa bay iskula baxeen. Sababta ay hoobiyaha magaalada ugu garaacinayso maxasta u leynayaan maxay tahay? Cadownimada noocaasa dad lagu soo shubay weeyaan. Inay kaba dhalan kuwaas. Marka kuwaas ma soo dhowaysan karno. Anugu marka waxaan qabaa in la yidhaahdo wiisha gowrac dibig ha ku quustahay. Maantay tan dhacday tusaale nool waxay u tahay kuwo kale oo ayaguna jooga oo boog ku ah Puntland jiritaankeeda. Waxaan qabaa nimankan ka dambeeyey ficiladan wixii la qabtay waa la qabtay, laakiin kuwa maqan oo arrintan ka dambeeyana in meeshooda lagu xukumo, weliba maxkamad la soo istaajiyo. Ilaa may 10 sana noqoto, ilaa may 20 sana noqoto, maxkamad la soo istaajiyo oo waxay mudan yihiin oo sharci ku helaan in la mariyo. Sababta maxaa weeyaan? Maanta ayagaa aabba iyo hooyo waa waxa dhacay. Shalay bay Boosaaso ka sameeyeen oo ay ku badbaadeen, maanta ay Gaalkacyo ka sameeyeen, inay ku badbaadaan maaha. Sababta maxaa weeye? Waxay noqon doontaa waddo furatay maalmo banin intuu xaafad Puntland hoobiye ku garaaca maxasta in la yidhaahdo maya, waa siyaasadaha laga tago. Absolutely anu ma qabo. Waa in maxkamad la soo istaajiyaa, dilla lagu wada xukumaa meesha doonana jooga. Puntland maalintuu cag soo dhigana 10 sano, 20 sano, 30 sano inay maxkamaddaas u taallo. Haddii kale sharcigu gacanteenu ka baxaya. Waxaan qabaa marka kuwa hadda harsan oo hadda aynu ognahayna in waxa weeye wada hadal lala furo, si kasta la isugu dayo, si nimankaanba loogu dayay, haddii ay ka waantoobi waayaan oo u hoggaansami waayaan sharciga, in waxa weeye gacan la saaro, tabtaasu kale la mariyaan qabaa aniga. Tabtaa meesha inay maraan baan qabaa. Ninkaan reer Puntland inuu sharciga Puntland ku noolaan rabin, dastuurka Puntland ninkaan rabin inuu ku noolaado, nolosha Puntland ninkay u been sheegtay oo inta ciyaal ku korsado, wax ku bartay oo ku badbaado, keliyuhu ku beenaadeen oo dabaqyo ka dhistay ku jisaaray, waa inuu Jalalaqsi aadaa. Absolutely, waa inuu Jalalaqsi aadaa. Jalalaqsi buu guri keeliya ha aada. Mararta isu sheegnay maadeeryaalow, anugu waxaan qabaa sharcigu ilma adeeryaal ha sarreeyo. Puntland rag iyo gabdhow la jeclaa baa loo aasay, meel fog baa laga keenay, ma aha weel yaroo uuskuusan. Anugu hadda ragga meydadkooda meesha loogu tagay waa aqaanaa, qayb baan aqaanaa. Kuwa meydadkooda hadda meesha loogu tagay qayb baan aqaanaa. Wallaahi billahi talaa intaas jaxajaxiyi karin, saddex ilaahay loogu dhaarto intaas jaxajaxay sii karin iimana galaay. Dadka kuwaan isku xigna ku jira, ilaahu cadaab kuwa dadka isku xigna igu jira inaan jaxajaxii karin, mana doonayo inuu ii galo, waayo waa dameer baktiyey, waa dameer baktiyey. Ninka eedadiis iyo adeerkiis iyo dadkiisa u tiri waaye, maanuu ii turaya, maanuu ii turaya, waa may waaye, hala dilo. Absolutely, wallaahi kuwan dadka isku xignaa meydkooda hadda meesha lagu jiro lagu soo sheegay. Gaarigu u dambeeyo aan Gaalkacyo ku wata markaa u tagay ninkaa ka qaatay baa meesha ku jira hadda. Haye, soo mayd muxuu ii sheegay aniga? Soo kuwa dilay soo eedadiis ma, soo adeerkiis ma, soo dadkiisi ma, soo magaalada ku dhashay ma, meesha xabada ku riday wax ku bartay ma? Feri maaha inaan soka maaha kaasoo kale kuma ma kuu dhaamo. Xasan Sheekh kuma dhaamo, waa daanyeer weeye.
Waxaa ka hadda ka hor baa sheeko yar baa dhacday oo raallina ahaada ee magaaladan Gaalkacyood way iska dhib badnayd. Marka waagii waxay ahayd dagaalada sokeeye aad iyo aad. Waxaa la heshiiyey, waxaa lagu qabtay marka Bacaadweyn agteeda nimankaan hadda nala deganahay. Maalin dambe yimaadeen oo waxay yidhahdeen waxaan rabnaa duug iyo waxaas. Oday meesha fadhiya wuxuu yidhi dhegeysanayo ninka Bacaadweyn agteeda lagu qabtay iyo dooxadaas isagoo dooxataa doofaarka caqdi ku dishay kama duwani buu. Odayga maalinta waa la oleeyey, waryaa maxaa saa u tiri? Ila waa la iska garanaya doofaarka caqdu ku dishay kama duwani buu yidhi. Ilaa caqduba doofaarka dooxada jooga caq baa laysay baldaday daanyeerka maanta dadkiisa ku soo duulay oo dhiigga ku daadshay oo dastuurka Puntland iyo sharciga Puntland iyo noloshu ku noolaa ku jisaaray, adeer doofaarka dooxada ku dhinta kama duwane. Absolutely. Doofaarka caqdu ku dayso dooxooyinka in adeer kama duwane. Waa inaan intaan ogolaanaa. I hope in Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuu arkay shacabkiisu say u taageersan yihiin buu arkay, sida shacabka iyo dowladdu mid u yihiin buu arkay, lahay buu arkay, go'aamadiisa uu qaadanaya saanu u bogaadin inuu arkay. I hope intuu ku dhiirado inuu kuwa kaloo yaryarkaa meelahan taagan inuu soo afjaro. I hope inuu ku dhiirasano, waana samaynaya, waan ognahay. Laakiin waxaan ku bogaadinaynaa oo weliba kula talinaynaa oo weliba ku garab taagannahay oo kula dhigbaxaynaa oo naf iyo maalba ugu horaynaa inuu sharcigu sarreeyo, cid allaale cidda kasoo horjeeda bud la dulmaro. Waa haddaynu nolol rabno wey, haddaynaan nolol rabinna adeer sida Jalalaqsi looga nool yahay looga noolaano. Insha Allah hada idin soo celiyo.
Waa tawaab intaas ba inaad macaan, xaqiiqadu waaba intaasba. Hadal iyo dhammaan badaa dhimay, laakiin hadda horta xeradii dhammaan waaba la qabtay, wax raggaas aad ka aragtaan. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, ileen dhalinyaradani hogaamiyay lahaayeen, hogaamiye hagee ku dambeeyey marka xeradu ku sugnaaya? Xogta ma haysan?
Waxa Ninkaasi sida la sheegayo Baraxle buu joogaa baa la leeyahay.
Ninkou qaado.
Ma uu gudaha kuma jirin baa hadda laygu leeyahay aniga ninkaas hogaamiyihii hadda nimanka hawshaa wata. Waana sababta keentay ha waana sababta keentay waana sababta keentay wiilashaanu dab ugu guray.
Hogaamiyuhu xabadda ma galo, xabadda ma galo, ha xabadda ma galo isagu waa meel
Hadduu meesha ku jiri lahaa dab kuma gureen wiilasha yarka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa taha, maya, waa adkaata wallaahi. Waxaa weeye maya xiiro intaa sheegtay wey in adeer dee kolley hadal iyo dhammaantiis badaa dhameeyey. Hal soo dhow.
Waan salaamayaa.
Waalaikum salaam. Aniga miyaa mise waa qof kale?
Oo dhashiika, dhashiika soo dhow, dhashiika, dhashiika, haa, dhashiika.
Dhashiika la inaadeen.
Ayaa dhashiika qaadanaya.
Dhashiika sii.
Maya, waan dhegaysanayna. Dee waxa weeye isku meel baan wax u wadnaa. Raggii iga horreeyey baana hadalkii soo dhammaystiray. Wax yar baan rabay inaan ku darsado, xoogaana ha la ii dulqaato. Kuwa doqomaayo galabta isdilayo, mid nacaso oo feero weyn oo mid yaroo kudkudow ee oogada ka saaran baan shirka fuji galabta oo kiiba daanka i fujiyey feer. Marka anoo dhan baa caawa hadalkayga waa iska cantala cantala, raggayga af meeshaarsana waa iga horreeyeen. Marka xoogaa ha la dulqaato. War dee waxa weeye hawshaas waa ay soo afjarantay. Wiilashii la odhan jiray BSF caleentoodii baa cirka ka soo dhacday. Dembigaasna waxaa iska lahaa dowladda Puntland. Nimankaasu ciidan Puntland bay ahaayeen. Fanka iyo dhaqaalaha iyo hubka Puntland baa lagu siin jiray darteed. Waa ay ka lacagaysteen xoolihii Puntland bay yidhaahdeen dhaxal baanu leenaho annagaa iska leh. Barqadii halkaa kala baxeen. Intii madaxweynaha waddanka soo madhay nin aan taraygarayn ama isku dayin inuu wax ka qabto ma uusan jirin. Dee wixii ka dhacay halkaan ku falanqayn maya caawa. Waad ogeydeenoo hadda dagaalkan dagaalkii ka horreeyey Boosaaso wixii ka dhacay waad ogeydeen. Barqadii inay magaalada Boosaaso ay rusheeyeen. Nimankaas waxa weeye waa ay fadaroobeen. Ciidan Puntland bayna ahaayeen, taasaana lagu ixtiraamayey. Laakiin maantay dee waxay noqdeen qawlaysatay noqdeen qawlaysato. Ninkan maanta ay ka amar qaadanayaan oo ay u shaqaynayaan oo gurigoodii qaraxa iyo yirla aada iyo hubka. Waa ninka meeshuu madaxweynaha ka ahaa iyo dadkii asagu beelaha uu ka soo jeeday iyo dhulkiisii. Bal iska dhaaf xooloo dadka canshuurta laga qaado. Waa ninka ciidamadii ag joogay asaga waxa weeye darad aad daawanayseen wiilash yaryaraayo geedaha hoostooda sidii ma garanaysaa maxaa la odhan jiray bahashii lagala soo baxaya sagaaradii inta lugta lagu dhago wiilasha argixisada kala soo baxayeen oo gorgowracayeen.
Hubkiina ka furanayeen. Waa ninka 59-ka degmo laga haysto. Waa ninka 70,000 oo ciidankaayo caalamku fangareeyo ag joogaan. Waa ninka caawa Xamar 15 kilomitir aan ka bixi karin. Ninka noocaas waa ninka xilkii ka dhacayoo meesha ummadda Soomaaliya laga xukumay sharci darrada ku dhex fadhiya. Oo Xamar afarta jambi waxaa weeye nimankii ku haystay kursiga ay ciidamo la fadhiyaan, argagixisadiina kor dhooban tahay. Ninka gurigiisa noocaas yahay, meeshii madaxweynaha uu ka ahaayo caalamka boqolaalka milyan oo dollar ku siiyey 4-tii sano lasoo dhaafay, intaasoo kunoo ciidanana ay fangaraynayeen oo ay bixinayeen, ka xoreyn waaye maatadiisii iyo dadkiisii. Bal ummad kaloo Soomaaliyeed dowladnimo au gaarsiiye iska dhaafe, cadowga ka xoreyn waaye. Ninka noocaasa nin kale waa u shaqaynaya iyo mushaar baan ka qaataa, oo gurigiisii hubka lagu siinayo, oo la yidhi ilmahaaga iyo maatadaadii weerar iyo meeshii adigu aad ku dhalatay. Lama oran karo waa khaldameen, dhiig baan iskuu keen jira, waxbaan wada wadaagnaa, argagixisa wey. Rag baa hadda halkaas waxay lahaayeen waa wiilasheenniyo khaldamay. Dee kuwii Gaalkacyo dadka ku leynayo laysku soo xirxirayaba wiilasheennii bay ahaayeen, laakiin argagixisay ahaayeen. Kuwii Calmiskaad keenay argagixisada wiilasheennii bay ahaayeen, laakiin argagixisay wadeen. Kuwii Xasan Daahir Uweys waday wiilasheennii bay ahaayeen, laakiin argagixisay wadeen. Yaa ii sheegi kara waxay kaga duwan yihiin kuwaan caawa? Xabaala faagte oo caalamkii qadyaan ka istaagay, oo meeshii madaxweynaha uu ka ahaa afarta jabi argixisadu ka fadhido, oo dhulkii asagu ah u dhashay waxa weeye dadka canshuurta laga qaado, bal bilow ah iska dhaaf xoolo iyo gurye iyo geel iyo iska dhaaf, dadka canshuurta laga qaadaa. Nin kale ninkaasaan u shaqeeyaa oo dowlad bu'iya, oo haddana jaanis la siiyey oo la yidhi ayraboorradaan kuu furaynaayo orod aad. Dee asaga Xasan xabaala faagtay iyo wixii ag joogay argagixisadii dadkoodii iyo maatadeedii ka xoreyn waaye, ciidamaad sheeganaysaan, ciidan Puntland baan ahaan jirnay, halkaa aada qaata hubkiinna. Weliba xoolihii Puntland ayagoo wato yidhi dhaxal baanu heln dhaxal. Waad u jeediin maanta magaalada Gaalkacyo hoobiye ku garaaceen, ciidan baa hor fadhiyey. Hadday raganima ku jidha iyo xaniyo, ragga hor fadhiya inay iska celiyaan bay ahayn. Taas waxay inii caddaynaysaa argagixiso inay yihiin. Maatadoodiibay waxay ku garaaceen hoobiye. Nimankaasoo ayagaa is soo afjaray. Inta hadda xeryaha kaloo haray oo ay joogaan 200 oo wiilna, Puntland waa inay ku dhaqaajisaa xeryaheedana la wareegtaa, hubkana kala wareegtaa, ayagana qoorta iskugu soo xidhaa, ciddii dagaal kala hor timaadana unuunka ka gudhaa. Taas nimankaas fadaroobey baan odhanaya. Nimankaan saraakiisha ayo nimankan wata ma la odhan karaa waa khaldameen? Maya. Soomaaliya dowlad ma ka jidhaa? Maya. Xaggee bay duulaanka ku ahayd wixii ummadda Soomaaliyeed meeshii dowladnimadii la geeyey Xamar dhulkoodii bay duulaan ku ahayd. Waa nimankii lahaa ayraboorada iyo dekedaha madaafiic laga garaaca. Waa nimankii burcadadeedka u soo rarayey iyo argagixisada. Waa nimankii maleeshiyaadka ku hubaynayey. Ninka noocaasa qofkaasoo galmood, ninka noocaasa xabaala faagtay, nin kale askari baanu ah. Dee argagixisadii iyo burcadbadeedkii badaha Puntland u soo rarayey iyo maleeshiyaadkii ku dhex hubaynayey buu la mid yahay, qaybna ka yahay. Maanta Puntland shaqadeedii bay qabsatay. Arrin ay ka warwareegtay, muddo dheer ku qaadatay, ay magaranaysaa, ay istiri dadka ha isku laynina, ehel iyo waxa weeye waxay ka soo jeedaan beelo, dadkan caloolxumo dadku yuusan kala qaadin, qalalaasa waddanka yuusan ka dhicin, xabaala faagta yuusan odhan Puntland waxay laynaysaa maleeshiyaadkeedii iyo ciidamo, weliba ayagoo aan ciidamo ahayn. Ilaa ninka ciidankaa wuxuu u dhaartay dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo maatadiisa cadowga inuu ka hor istaago, xoreeyo oo u dhinto. Waa other way around, waa oppositekeeda. Maxay samaynayaan? Gurigeedii baa hub loogu keenay iyo qarax inay maatadooda qaxiyaan oo dowladdooda weeraraan. Ilma adeerayaal, marka hadalku mid hadduu yahay laba laga dhigo. Argagixiso weeye. Ereyga argagixisada micnihiisa waxa weeye waa terrorist, waa dad ummad meel degan ama meel dowladu ka jiro ama maamul ka jiro wax aan shuruucda qaabilsanayn oo dowladnimada raacsanayn oo bilow aadnimada aysan ku jirin oo muslimnimada iyo islaamnimada ka hor imaanaysa, qofkii ka dhex sameeya argagixiso la dhahaa, ama waddan gaalo. Ereyga argagixiso noocaas wey. Dad bay hadda ku laayeen maataa, ilmo yaryar baa layidhi waa hoobiyaalkooda waxaa weeye Gaalkacyo ku yeeleen. Nimankaas argagixiso weeye.
Puntland shaqadeeda inay qabsato weeye. Xeryahan kale oo laleeyahay niman baa beelahoodii la hadleen, madaxweynaha Puntland baa ka hadlay wiig ka hor bay ahayd markuu lahaa qabiile waxaa jira xeryo ootay oo leh qabiil hebel baa nahay oo madaafiic baa noo taalla, xerada annagaa degan. Madaxweynaha Puntland miyuusan ahayn ninkii lahaa? See loo oran karaa familkiisii iyo odayaashiisii baa qabsadayoo madaafiic buu ku dhexaysanaya xero Puntland, asagoo aan ka amar qaadan dowladda Puntland, ciidamada Puntlandna la dagaalgelin, lana quud ahayn, lana tala ahayn? See buu ku dhex joogi karaa xero Puntland iyo base Puntland ay leedahay iyo dhul Puntland ay leedahay, dowladdaba hadduusan ka amar qaadan? Kuwaanoo kale weeye in loogu tago weeye xeryaha ay farfadhiyaan, hubkana lagala soo wareegaa, ayagana laga jafaa. Hadday qori kala hor yimaadaan dowladda Puntlandna shaqadeeda ay qabsataa. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaho ninkaa madaxweynaha ee hadda Puntland haysta. Inta uu kursiga ku fadhiya dagaal buu ku jiray. Argagixisada Xamar ka jidha maahe, dagaalka ugu badan Puntland gudaheeda baa dagaal lagula jiray. Waxaynu ogeyn doorashadii qofii codka ahayd, madaafiic in la soo dhigtay madaxtooyadii iyo caasimaddii Puntland. Dadkii ehelka u ahaa nimankaas, oo odayaasha u ahaa, oo isimada u ahaa, oo qaraabada u ahaa, waxba kama ay qaban. Xabad maalintii lagala daalay oo duurka la geliyey, waad u jeediin, gogol baa la dhigay. Waxaa la yidhi hal la heshiisiiyo nimankii madaxtooyada hubka ku garaacayay oo lahaa carab baarlamaanka ha la furo iyo dowladda ha la heshiisiiyo. Dhibaatada meesha ugu weyn oo ay ka socoto Puntland waa dadka beelahayo reer Puntland oo dadkaas ku gabanaya. Hadalka inuu cad yahay baa fiican.